Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya Fiqi oo doorashada Puntland u adeegsaday inuu weerar culus ku qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo ay kusoo fooraraan mawjado dagaal oo uga imaanaya dhanka iyo Ahlusunna Waljamaaca oo dib ugu soo labakaclaysay deegaanada Galmudug, islamarkaasina gacanta ku dhigtay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa warar intaasi ku jira. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa taariikhda Cabdilatiif Axmed Culusow Feyfleh oo dhowaana lagu dilay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ku baxay dagaalka u dhexeeya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kaleba maamulka Galmudug. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Colonel Cabdilatiif waxa uu ka tirsanaa ciidamada Danab oo ay tababarto Maraykanka. Barnaamijkeena ayaana daawadayaal kusoo qaadan doonaa taariikhdiisa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa CIA da Maraykanka oo is hortaagtay cunaqabateyn la saari lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Haddaba sababta ayaa daawadayaal isla faaqidi doonaa. Maraykanka oo shaaciyey dakhli maanku diidayo oo Al-Shabaab usoo xarooday sanadkii 2020. Sidoo kale warbixin arrintaasi ku aadan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Fiqi ayaa doorashada Puntland u adeegsaday inuu weerar culus ku qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa isbarbardhig cajiiba ku sameeyey tallaabooyinkii u dambeeyey ee ay qaadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kaleba Puntland. Fiqi ayaa waxa uu madaxweyne Qoorqoor ku sifeeyey inuu yahay hogaamiye dagaalka iyo dilka dadkiisa raba inuu guul ka raadiyo, halka taasi beddelkeeda uu ku sifeeyey Deni hogaamiye gudanaya mas-uuliyaddii loo igmaday. Sidoo kale waxa uu si weyn ugu ammaanay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni doorashada qof iyo codka ah ee deegaano ka mid a maamulkaasi looga dareeray. Qoraal ka soo baxay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug, ayaa u dhigna farqiga u dhexeeya caqliga labada hogaamiye: meel waa nabad iyo mustaqbal dimuquraadiyad, meelna waa abaabul colaad iyo mahadhooyin murugo leh. Meel waa hogaamiye caqli fayow oo dadkiisa iyo deegaanadiisa mas-uuliyaddii lagu aaminay sidii ay ahayd u gudanaya, meel kalena waa hogaamiye dagaalka iyo dilka dadkiisa raba inuu guul ka raadiyo. Meel hogaamiyaheedu saakay wuxuu beeray rajo iyo raad loo aayi doono, halka meesha kale uu beeray uur kutaale iyo rajo xumo. Muddo 3 maalin tacsi, agoonnimo iyo asaay ayaa la daris ahayd qoysas Soomaaliyeed oo ay sabab u tahay go'aan khaldan oo arrin nabadda lagu xallin karo laga qaatay, lana kala dooranayay noocyada hubka ee loo adeegsanayo gumaadka shacabka, halka dhanka kale 3 maalmood ay u ahayd ololo doorasho, soo bandhigid barnaamij iyo aragtiyo siyaasadeed oo la kala doorto. Galmudug Allaha u gargaaro. 3 maalmood warka u weyn wuxuu ahaa Guriceel gacanta ayaa lagu dhigay, baaqiga ha la ceemiyo, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Geeska kalena daawadayaal, haddeen eegno kumuu ahaa Koloneel Cabdilatiif Axmed Culusow Feyfle. Allaha u naxariistay gaashaanle Cabdilatiif Axmed Culusow Feyfle, taliyihii ururka lixaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab, wuxuu ka mid noqday tobanaankii qof ee naftooda ku waayay dagaalka maalmahana ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waayihiisii nolosha, Koronel Fefle waxa uu ahaa halgamaa ee cadowtinimada iyo arxandarada Al-Shabaab ee ku kaliftay inuu ka haajiro dadkii iyo deegaankiisii. Sanadkii 1981-dii ayuu ku dhashay degmada Xarar Dheere, wuxuuna barbaarintiisii ugu badneed ku qaatay deegaana lagu magacaabo Dumaaye oo hoostaga Xarar Dheere, halkaas oo dugsiga sare uuga baxay.
Sanadkii 1998-dii. Wuxuu ahaa xerow aad u bartay culuumta diinta Islaamka iyo maadiga intaba. Wuxuu noloshiisa inta ugu badana kusoo qaatay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug iyo deegaanada hoostaga. Bilowgii sanadkii 2008-dii, xilli ay argagixisadu tababar haysay, ayuu Feefle ka hor yimid xukunkooda guracan, weliba isagoo deganaa magaalada Xarar Dheere oo ay argagixisadu maamuleysay. Xarar Dheere ayuu ka abaabulay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo xilligaasi maamuleysay inta badan koonfurta iyo bartamaha dalka. Dagaal kadib, isaga iyo dhowr wadaad ayaa u baxsaday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaas oo dhowr bilood ay ku noolaayeen. Isla sanadkii 2008-dii, Allaha u naxariistay Feefle wuxuu safka hore ka galay dagaalkii culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe uga xoreysay arxanlaawayaasha. Dhowr jeer ayuu ku dhaawacmay dagaaladii adkaa ee kooxda looga saaray Guriceel iyo Dhuusamareeb. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2010-kii, wuxuu u soo wareegay oo uu ku biiray ciidanka xoogga dalka, waxaana uu ku haminayay in mar uuna lagu dhaqaaqo xureynta magaaladiisii cadowgu ka soo hayaamiyey ee Xarar Dheere. Sanadihii 2012-kii ilaa iyo 2013-kii wuxuu ka mid noqday ciidankii ugu horeeyey ee lagu xareeyey saldhigga Balidoogle ee Shabeellada Hoose, kuwaa oo Maraykanku tababaray. Sidaas ayuuna qayb uga noqday aasaaskii ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab. Gudaha Danab waxaa looga xushay sargaal qaabilsan wacyigelinta ciidanka, maadaama uu ahaa nin aad u yaqaana diinta Islaamka kuna xeeldheeraa naqdinta fikradda guracan ee argagixisada. Bilowgii sanadkan 2021 ayaa loo magacaabay taliyaha ururka lixaad ee kumaandooska Danab oo ka howlgala gobolada Mudug iyo Galgaduud, kadib markii bishii Disembar ee sanadkii hore qarax lagu dilay saraakiil uu ku jiray taliyihii ururka lixaad ee Danab, Allaha u naxariistee Korneel Mukhtaar Cabdi Aadan. Markii uu tegay Mudug oo hoggaanka Danab uu la wareegay isagoo kaashanaya madaxda dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu juhdi badan geliyey in gacanta lagu dhigo magaaladii uu ku dhashay ee Xarar Dheere oo cadowgu uu la haray, umase suuro gelin in magaaladii la qabto. 23-kii bishan Oktoobar, oo ah maalinkii koowaad ee dagaalku ka qarxay magaalada Guriceel, ayuu ku dhaawacmay dagaal si kadis ah uga bilowday goob ay ku sugnaayeen isaga iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka qaranka. Dhaawiciisa ayaa loo qaaday Dhuusamareeb, balse waxa uu geeriyooday intii loo sii waday isbitaalka. Axaddii shalay ayaana meydkiisa lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Allaha u naxariistay Gaashaanle Cabdilatiif Axmed Culusow Feefle waxa uu ku geeriyooday da'aadda 40 sano jir, waxaana uu ifka uga tegay saddexaas iyo dhowr iyo toban carruur ah. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, CIA da Maraykanka ayaa is hortaagtay cunaqabateyn la saari lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Warbixin dheer oo wargeyska New York Times uu ka qoray howlgallada hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA da ee Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday sida ay hay-addan ugu dhex milantay siyaasadda Soomaaliya. New York Times ayaa shaacisay in CIA da ay is hortaagtay iskuday la doonayay in hadda ka hor cunaqabateyn lagu saaro taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo hadda ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Warbixinta New York Times ayaa sheegtay in sababta Fahad loo saari lahaa cunaqabateynta ay tahay in uu taageeray iskudaygii uu madaxweynaha bishii Febraayo ku sameeyey muddo kororsi, kaasi oo horseeday dagaal ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saraakiil Maraykan ah ayaa soo jeediyey in Fahad la saaro cunaqabateyn si loogu qasbo inuu ka laabto, sida ay sheegeen laba sargaal oo reer galbeed ah. Hase yeeshee, CIA da ayaa si daacadnimo leh uga soo horjeesatay fikraddaasi, ayada oo muuqata in ay ilaalinayso danaheeda ka hortagga argagixisinimada, ayay tiri warbixinta New York Times. CIA da ayaa saldhig ku leh garoonka Muqdisho, waxayna si dhow ugala shaqeysaa hay-adda NISA dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Tallaabada CIA da ayaa fariin qaldan u dirtay saraakiisha Soomaaliya oo ku saabsan ahmiyaadka Maraykanka, sida uu sheegay mid ka mid a saraakiisha reer galbeedka. Waxay arkeen in afka iyo jirka ay kala sameynayaan laba walax oo kala duwan, waa jahwareer. Dhinaca kale, warbixinta ayaa sheegtay in CIA da ay howlgallo qorsheysan xilliyada habeenkii ah ka fuliso magaalada Muqdisho oo ah caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu ugaarsado xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Mid ka mid ah howlgalladaasi ayaa waxaa bishii Nofembar ee sanadkii tegay ku dhintay sargaal CIA da ka tirsanaa oo lagu magacaabayay Michael Godbo oo 54 jir ahaa. Godbo ayaa ku dhaawacmay qarax gaari oo uu sameeyey sargaal Al-Shabaab ah oo la eryanayay xilli habeen ah, waxaana loo qaaday isbitaal milatariga Maraykanka ay ku leeyihiin Jarmalka oo uu ku dhintay 17 maalmood kadib. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.